Riwaayad baa loo dhigayo de madaxda way u yeedhayo, nin madaxa baa tay, intaasaa ku filan, intaasun baa loo sawirkaa yarun baa la tusaa. Deetana wuu iska salbabaxaya, wuu iska farxayaayo, wuu sida ilmo caruuraho, wuu iska wax alla wuxuu doonaan oo dhan ayay kala sheekaysanayaan. Boundary ba male dee, siyaasadiisu boundary lama ko, siyaasadba male. Deetana waxaa lagu yidhi aan Somaliland kaba saxeexano wadanka labada gobolka waqooyi inaan kusoo Somaliland inaan kusoo daro Soomaaliya baan rabaa, laakiin ninkanaana markii noogu dhow aanu wadankan aan de ma garanaysaa soo gelin karno waa hadda aynu ka shaqayno. Haye, Ismaaciil Cumar Geelaa wuxuu ku yidhi de waxa lagu odhanayaa ilaan la taliyaal buu leeyahay, waxa lagu odhanayaa: "War maxaad Jabuuti ka doonaysaa iyo Ismaaciil Cumar Geele maxaad ka doonaysaa ama maxaad ka doonaysaa?" Dee waa la weydiinaya. Maxaynu nidhaahnaa? Aynu ku nidhaahno "Kaalay inan bixi" baa lagu yidhi. Ismaaciil Cumar Geele waa tan inantaadii la guursanaye, aanu anagu guursanayno, anagoo ma garanaysaa Hawiye ahiye. Waxaad ku tidhaahdaa maxay Xamarna inan ba iga soo doontay, anna Jabuuti baan ahay oo inantii baan dhalay, adna Muusow kaale inanta bixi, saddexdeennaa gobole Soomaaliya de waaweyne aynu inanta hawsheeda isugu nimaadno. Waa kata u yidhi, dalaqa iska yidhi, waa ka Jabuuti iska tegey. Madaxweyne inan bixiya maa noloshiina hore maqasheen? Yacni inuu caruur cag yahay baan tusaya oo wax kasta loogu sheekay inuu iska yeelayo. Inan buu bixiyey madaxweynaheena. Waxa idinka maqlay mase Muuse Biixi baa inantii bixiyey, maxaa yidhi Ismaaciil Cumar Geele dhalay. Maxaa laga dhamaysanayay markaa markuu inanta bixinayay? Waxaan waraaqihii maalintii dhaweyta la saxeexayay markuu adna aadan
Somaliland bay ahayd, inana lama bixinayna.
Dee Somaliland bay ahayde. Ha, Ismaaciil Cumar Geelaa waxaan o dhan ka shaqaynayay.
Waa artist Ismaaciil Cumar Gale waaba artist ba.
Hello. Dhegeyso. Waa artist de, maya, waa la fahmay. Eeg, Farmaajo ninkan qaawiyey, Farmaajo iyo Abiy Axmed baa ninkan tusay inaanu siyaasad waxba ka garanayno, habeen dama uu yahay, geel jiro wadan iska qabsaday de inuu yahay. Waa ka deetana maxay hayday loo soo xarxariiqay waxoo, waata lagu soo afuufayo, waata lagu soo akhriyey waxoo, waata waxoogaa lacagana loo soo dhiibayo, waata dabeetana mashxaradii iyo sharaabkii meesha lagu cabayo.
Tolaayo Tolaay, bal muu qoladan u dhiibo wadani iyaga hawada ku duwan lahaaye, inanka afhayeenka oo keliya anaga xagga kale ka rogi lahaa waxoo dhan be.
Naawahka oo Cigaal muxuu ku samayn jiray Jabuuti markay ku yidhaahdaan Jabuuti markay waxu yeedhisay, Cigaal muxuu ku odhan jiray?
Jabuuti Fidhiqu ugu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Adar fidhiqoy, kii kaa weynaaba waxbuu naga qaadi waaye, xadka aad xidhatay," buu ku yidhi, "adigu 3 bilood six baan kaaga dhiga."
Dee maya, Cigaal yani Cigaal agtiisa waa laga kaaji jiray, Cigaal way isku kaaji jireen, arrimahiisa soomay geli jirin. Na markaa waxbay hadal ku daadin halkaa markay batorinayso. Bal hadda eega tallaaba tallaaba sida Muuse Biixi, sida Muuse Biixi, na sida Muuse Biixi.
Xataa inuu Dhilo weyn ugu yeedho wuu diiday ninka Cigaal la yidhahdo, xataa caydii inuu xataa dhilo ku yidhahdo wuu diiday. Wuxuu ku yidhi fidhiqaati fidhiqay buu ku yidhi amaana ku soco.
Ha, sida Muuse Biixi looga maadsada baan tallaaba tallaabaan idinku tirinaya.
Wallaahi waa
Ha, deetana eeg, waxaa lagu yidhi waynaynu door dambe isu nimaadno, waynaynu xaflad weyn qabanno, waa ti press conference la qabto, waa laysu waynu isu imanaynaa, hawlaynu kala qoranaynaa, waxbaynu kala waxaa la rabaa markaa in second meetingka wax walba laga saxeexdaa la rabaa, wax walba laga saxeexdo. Deetana markay halkaa marayso ayaa waxaa fahmay, waxa isaguna fahmay, Deni baa fahmay. Wuxuu yidhi ha, Deni baa fahmay. Wuxuu yidhi: "Okay, nimankii saddexdaa nin halkaasay isugu tegeen. Saddexdaa nin markay halkaa isugu tegeen Jabuuti, Somaliland baa la soo celinaya. Somaliland marka la soo celiyo, Soomaaliya waa federaal. Haddaba sideebaad federaalka qaybta ugu adcantuugada ugu weyn aad ka qaadataa? Khaatuma ka soo go Muuse Bixi, ilan waa habeenkani, ilan waa habeenkani."
Waa tii loo yeedhay, tii reer Maraykanka joogtay iyo dad badan.
Waa caruurtan cagta weyn ee dalka loo dhiba, waxba ma fahamsana, siyaasad garanaaye. Waxaad tidhaahdaa garaadadii 15 years aan waddanka kusoo noqon ayaa waddankii kusoo noqonaya, shir buu Dhulba hadda qabsanaya. Waa la ogolaysiiyey Muuse Bixi. Dee waa hagaaga, ha iska soo galaan, dee waa hagaaga, ha iska yimaadaan, waa waddankoodii layne, ha iska yimaadaano, ha iska shiraano, ha iska fadhiistaano. Waa ka yidhi soo gala. Garaadadii maxay soo galeen dalkii? Kuwii oo ciidamadoodii wata oo hubkoogii wata oo calankii buluug ahaa wata.
Markaasay kuwiisiina
Bal haddee halku bal siduu bal Danina siduu u fuulgareeyaan tusaya, bal qof walba inuu odaygaa fuulgareeya baan tusaya.
Arday, waxaad ku darsataa hubkii uu u diiday Garxajisna waa kii Dhulbaantaa ku wada raree, jifo jifo uga sumeeyey, ciidanka ugu sameeyeyoo intii markaa uu hubka ku rarayna xagga kale kasoo jeestay.
Dee hay berigi dee Dhulbahanta isagaa ka waalay markii hore oon odaygan Waa meeshii ugu horreysay ee dhul caradii Dhulbahante ee qof reer Sheekh Saxaaqa laga doorta buu ahaa markiisa horeba.
Intii in Cambaashe
Waa kuwa kuwii xitaa faraska saaray, soo ma xasuusatid?
Waan garanaya walahi.
Taageerada weyn waa kuwii siiyey.
Soo
Ha, waa tay ka waaleen Dhulbahanta marka horeba, faras bay saareen, faras yaroo caatoon sir dhabarkuu ka jabay bay saareen markii uu fuulay. Aan ka naxay faraska, aan ka naxay.
Ku yaroo Sacad Yoonis aan malaynaya inuu ahaaba ayaa maalin dhow soo lahaa faraskii Muuse Bixi la saaray. Muuse arniyo marka doonaysa farda inaad fuulto, reer Xuseen soo mar.
Na halkaana naama Abokormeed, Abokormeed sheekada wada xagu qabta badowga xume xagu nooga cararay. Na Halkaas eeg, eeg halkaa, eeg halkaasna dariina halkaasuu ayuu Muuse Bixi ka maadsaday, soo ma aragti?
Wuu joogaa.
So saddex arrimood ma haysaa?
Ah.
Muuse salba bakbaa Muuse ku dhacay oo waa kii wax alle wixii ku hadlay markuu garan waayey, markuu arkay calankii buluuga ahaa ee Laascaanood laga taagay, reerka ay hub iyo sidaa dee military iyo ciidamo sidaa magaaladii Laascaanood u joogaan, arkay ina dagaa meeshu waa de meel hubaysan ay tahay oo dee lala dagaalamayo ee ummaddii yaabtay ee argagaxday, dee ummaddii reer Somaliland argagax Ilaahay yaabu keenay.
Muusaa yaabay.
De maya, reer Somaliland baa yaabay, Muuse muu yaabine, isagu waxbaba garan maayo, waxbaba isaga og, waa habeene so tan laga marsanaya kaadh walba ayaa wuxuu yidhi ayaa markii dadka yidhahdeen waa maxay waxani, dadkaa ku qayliyey dee, waa maxay calanka buluuga ee Laascaanood laga taagay, waxay calanka buluuga ee Laascaanood laga taagay, dee dadkii reer Somaliland ba ku qayliyey. Wuxuu yidhi, waad xasuusataa dee, Nuux Taani buu soo diray. Nuux Taani baa wuxuu yidhi annagaaba soo gelinayba garaadada meesha, annagaa keennay buu yidhi. Akada waa runtii, waa runtiiyo Dani baa ka xoqday kaadhkan. Dani baa ku yidhi garaadadu meesha ha yimaadaan, isagoo hub soo gelinaya iyo military iyo maxay ahayday garaadadan ay daba socdaan.
Haye.
Gob war goobtu ilma adeerayaal, goobtu xumahuun ma tirisee, bal wanaaggiisana sheega.
War halkaa war ma Intaas jeeru siyaasadda ku dhicisoobay baanu sheegaynaa, ila siyaasi maahe.
Wanaag maanaan arage.
Ee aakhiro loo diray.
Arda wallahi waa deeply, deeply, deeply bay u fahamtay.
Dee haye, xumaanta waynu wada leenahay, walaale.
Walaale, ma wada lihin, ma wada lihin. Anuu dalka kama taliyo, anuu dalka kama taliyo.
Waan wada
Allow, ma lihin, ma lihin, ma lihin ceebta, ma lihin.
Waan wada leenahay, waan wada leenahay xaqiiqi.
Ma lihin, ma lihin.
Shisheeyaha waynu wada leenahay.
Ma lihin, ma lihin. Aniga yaa shisheeyaa, yaa shisheeye ku sheegaysaa?
Damay shisheeyaha kale baan
Waa yaa shisheeyuhu, waa ya shisheeyuhu?
Dee dadka aynu sayno weeyaan.
Oo amba Garxajis baan hoosoo shisheeye mihi, amba Garxajis baan eh.
Ma
Cadowgii gudaha, cadowgii gudaha.
Ma tihid, ma tihid, ma tihid.
Waar cadowgii gudaha meelaan ahayn?
Adaa.
Naa ma tihid, ma tihid.
Waar cadowgii gudaha meelaan ahayn?
Adaa.
Ma tihid, ma tihid.
Haddaad cadowto.
Waxay tidhi calool jilicsana carruurtayda aabbahood intuu ii cawday buu Caasha Luuli yidhi. Naag oday gabadh baa ninkeedu dili jiray maalin walba.
Haye.
Markaasuu wuxuu doona ku samayso iyadoo uur le calo beerka ka laado, markaasa ilma ka soo dhacay de wuu silcin jiray.
Haye.
Way nacday, way nacday. Markuu arkay inay nacday oo wax kastuu ku sameeya aanay digagaxoonayn ayuu iskaga tegey.
Haye.
Muddo markay kala maqnaayeen buu ayay gabadhii isbaanatoy naaxday oo markaasay dheragto, markaasay naaxdo, markaasay caafimaaddo, markaasay carruurteeda korsatay, meel walba iska dhigto. Dhowr sano kabacdi buu kusoo noqday. Markaasuu halkaa intuu soo fadhiistay buu Caasha Luulay, shaah maad ii keeni?
Haye.
Dee iyaduna adduunka waxay ugu necabtay isaga wuxuu soo baday.
Haye.
Waxay tiri carruur calool jilicsana carruurtayda aabahood intuu ii cawday buu Caasha Luuli yidhi. Imaka inankan bal inoo cabanaya dadka kale naga ilaaliya, dadka kalaa shisheeya, anigana cadowga gudaha shalay igu sheegay kodhan. Waaba kaasoo kaleba.
Yaa kugu sheegay? Yaa Dee yaa kugu
Waaba kaasoo kaleba.
Baa Yeedhay.
sheegay? Yaa kugu sheegay cadowga? Ma meel intuu isaa kugu shiray la yidhi Garxajis?
War heer, inaadeer iska aamu, iska aamu, inaadeer iska aamu, aamusnaantaad ku fiicanta, iska aamu please, ha iga hadlinin inaadeer, ha iga hadlin inaadeer, ha iga hadlinin.
Inaadeer hayaa cadhoonina.
Inaadeer gacaliyo, ha iga hadlin, ha iga hadlinin bes.
Hay.
Aamus, aamu haddaba.
Calool jilicsanaay.
Afka
Ma hadal baa ku haray ardoy? Xumihii Muuse waad naga dhargisay, bal in yaroo wanaaga ka sheeg, in yaroo wanaaga ma u haysaa?
Weliba maan dhamaynine, weliba maan dhamaynine.
Fari kama qodno.
Waan ka dharagnay dee xumihiisa, waan ka dharagnay, waan ugu dawaqisay.
Ku socda, waa hadalka waa idinka baxaya, ku socda haddaba.
Waxyaay. Wareede, inankan baan siinaya, maxaad ka qabtaan inankan? Aljabra ayaa yara siinaya mayga.
Si hay.
Ku soco Aljabra edo. Alu Aljabra.
Duriyadii baa ku kaftamaysa ee horta waa mahadsan tihiin. Gabadha Ardo waa gabadh aad iyo aad u aftahamada, laakiin waxaan ka xumahay gabadha qiimahaa leh in xaladoo dhan qolo ay Daarood ku sheegayeen oo ay lahaayeen qoftani waa huwan.
Ilaa anay u sheegaayade.
Marka
Mar dare orama nagu sheegay, waa roonay.
Xaaqee Garxajise.
In adeer, iyadu huwan maaha, laakiin aragtideeda huwana.
War aragtideedu huwan maaha, adeer, iska daa.
Waryaa, madaxaan kugu dhufay haddaad soo hadal qaadeen inta ku soco eedo aljabra ku soco abalyarakaadi mar dhow baan ku siinana adigana.
Igu dhufo, igu dhufo madaxa, madaxa haddaad igu dhufato ma.
Gabadha adeer, gabdhaha lama maago.
Waar igu dhufa si kale wax kale Noqotaaye nacsi ha odhanin, ha ku dhawaaqayaan lagaa duubine.
Gabadha gabdhaha daaya.
Waaye, waaye, in adeer, waaye.
Marka waa mahadsan tihiin qoladiina reer Wadani, aad baad u mahadsan tihiin iyo Soomaalidiina halka ku jirtaba. Horta Soomaalidii way iska waalatado. Waxa weeye niyow, Soomaalidii wax weyn baa ka khaldan.
Allah, sida u dhigtay wallahi aad waa artist iyada qudheedu ku soceedo.
Waxa weeye markaan soo qabsaday bal waxyaalaha aan la yaabo, nin aan aqaanay 2021 oo dharcadda nisada Soomaaliya ka mid ahaa baa haddeer waxa weeye wuxuu iska dhigaa macnaha Somalilander, qadiyadda Somaliland aan cidina kaga horeyn. Waa yarkaa la dhaho ina Nuur Saajin. Marka Soomaalidu waaba dad la yaab leh, dad aad iyo aad u la yaab leh weeye. Wallaahi anu ninkaa Abokor waa soo noqday, Abokorna waan dhegaysanayo, si fiican buu u dhigay. Isaguna waa mahadsan yahay. Hase ahaateeye dee xusbiyaadtiinu anuna xusbiyadiina dhex galo ma jecli. Laakiin in marmar la iswaraysto oo informationku waa iska fiican yahay haddaan markaa cuqdadi jirin. Horta annagu inaanu bahasha aanu reer magaalayno oo aanaanu beelaha dhex gelin runtii aad baanu u rabnay, laakiin qolada maamulka ayaan taa rabin oo waxa weeye beelaha qaybtoodaa nala garan waayey. Haddaad xasuusataan February 2023, Abuukar waa runtii Habar Jeclada qaybo badan oo nabadda rabay baa jiray oo Muuse ka soo horjeeday. Annaga February 2023 baanu maxaabiistii u horreysay qolada Habar Jeclo u dhiibnay. Codsi nooga yimi ilaa laba jeer oo kale aanu gudbinay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa annagu ma rabin inaanu beelaha aanu deriska nahay marnaba aanu bahasha ku khaladno, laakiin horta arrintan laftigeeda maamulkaa ka shaqeeyey, maamulka baa arrintan laftigeeda ka shaqeeyey, ilaa iyo haddana ka shaqaynaya. Laakiin nasiib wanaag dad badan oo waxgarada sidii Abukarba sheegay baa soo baxay. Xaggana dee waxgarad badan baa jira oo in beelaha bahasha annagu aanu ku khaladno maba rabin. Hadda annaga iyo qoladan Habar Jeclo meel fiican oo nabaddu ay inay xidhanto ay u badan tahay bay waxna dhex marayaan. Soomaydi garan. Anigu laakiin waxaan aad uga cabsi qabaa haddii xadhiggaasi shaqayn waado in Dhulbahantaha iyo Habar Jeclo laysku dhufto. Anigu nimankaa waan aqaanaa, siyaasadooda aan ka soo horjeedo, laakiin aqoon fiican baan u leeyahay, taariikhdoodana waan hayaa. Nimankaa hadda hal meesha ayada a maamula, anigu waxaan ka baqayaa xadhiggaasi hadduu shaqayn waado bahasha inay hoos u dhigaanoo qolada Habar Jeclo iyo Garxajiska inay isku dhiibaan baan ka baqayaa. Bal taas u toog haya. Sida anigu aan wararka ku hayana, ilaan waxbaynu kuma kala qarsoonee, Maxamed Kaahin baa la sharaxayaa. Ninka sharaxani Abakrow waa Maxamed Kaahin weeye.